Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kacsan muddooyinkii u dambeeyey, waxaana soo taraya eedeynta loo jeedinaya madaxda maamulkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxay sheegeen in deegaanada maamulkaasi ay ka taagan tahay dhibaatooyin badan, islamarkaana aysan waxba qaban madaxda maamulkaasi. Xildhibaan Cabdalle Cabdi oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Baydhabo kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wax shaqo aysan ka socon maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi ay ka soo baxeen furmihii laga ilaalin jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo shacabka ku abuurtay cabsi aada u xoogan.
Xaaladii deegaankii oo sii adkaanayo oo dhibaatooyin fara badan oo ay kamid tahay abaaraha, ay kamid tahay amni darada, ay laamihii amniga ay ku howlanaayeen meelaha ay ka howlgalaan sida Daynuuna oo kale, sida Goofguduud oo kale, ay kasoo baxeen ciidankii ku shaqada lahaay oo ay kasoo tageen, iyo baarlamaankii oo muddo 9 bilood xirnaa oo hoolihiisa shaqana laga hor istaagay. Marka baarlamaanka sidiisaba godoon uu leeyahay iyo godoon iyo godoomiye ku-xigeen, andhe godoomiye godoomiye labadiis ku-xigeen uu leeyahay. Marka godoomiyihii koowaad wuxuu aaday doorashadii federaalkii bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacday Soomaaliya oo ka qayb galay baarlamaanka federaalka uu ka mid noqday. Marka xibin baarlamaankaas ka mid ah uu noqday, xaggaas uu u wareegay federaalka. Marka xibintii gudoomiyaha way banaaneed. Sida sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka u qoraan waxaa ka mid ah in oo 30 maalimood gudahooda gudoomiyaha haddii uu maqan yahay xibinkaas oo gudoomiyaha in lasoo bixin. Marka maadaama haddana xilli doorasho la joogo dee afartii sanaba deegaanka doorasho ay ka dhacdo sida dastuurka, marka sidaa darteed baarlamaankii sharciyadiisii wixii iyo hadda waqtiga waxaa la taagan December miisaaniyadda in la ansixiyo.
Sidoo kale xildhibaan Cabdalle oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mudaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dhammaaday, loona baahan yahay in loo hoggaansamo sharciga maamulka.
Mudaxileynta madaxweynaha wayba dhamaata, waxaaba ka harsan ba 9 maalin meelahaasaa ka harsan, 19 December adiga uu ku egyahay. Marka madaxweynaha maadaama uu asaga oo laga rabay inuu shaqadiisa oo waajibaadka dastuuriga inuu waqtiga ka dhamaado uu ogyahay, waxaa laga rabay inuu doorashada oo ifaaliyo, iskuma dayin. Dhibaatooyin kaloo fara badana deegaanka hadda ka taagano dee in dadkii siyaasiyiinta oo maanta xilalka kala duwan magaalada kasoo qabtay in la iska xirto bilaasho oo sabab la-aan. Marka waxay waajib u noqonaysaa in dastuurka loo hogaansamo, qodobka dastuurigana sida shalay lagu soo doortay madaxda dastuurka heer federaal iyo heer state, qof walbaba waxaa waajib ku ah inuu dastuurka u hogaansamo. Xawashooyinkan muddo badan ay soo jiitameen. Godoonka kusimaha ah, gudoomiyaha koowaad oo kusimaha hadda ah sabab u ah in baarlamaanka uu ka seexdo shaqadii dastuuriga ahayd oo de asaga uu lahaa uu ka seexdo uusan qabsanin. Marka baarlamaankiina dhowr maray isku dayeen, way u sheegeen, uu ka dhaga adeegay. Marka dhaga adeegaasna maahan mid sii socon karto, waayo dee in waxaa dhacayso haddii baarlamaanka uu sii xirnaado, qodobo dastuuri waxaa jiro baarlamaanka awood u siin karto inay guddoomiyaha maadaama hogaankiisa uu noqday fadhiid inay ka tashan karaan. Qodobka 13aad oo xeerhoosaadka dhigayo guddoon kale inay dooran karaan, macnaha maadaama asaga shaqadii loo idmaday oo dee dastuuriga uu qabsan waayo.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxay ku baaqayeen in si deg dega loo qabto doorashada maamulkaasi, iyadoona xildhibaanada maamulkaasi ay muddo hal sana ugu dareen mudaxileedka madaxweynaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.